Ma islahayd dhulboobka magaalada Muqdisho ka jira lama cafi doono masaajidyada ku yaala xaafadaha shacabka Soomaaliyeed laga barakicinayo? Haddaad horey u arki jirtay baqaaro ama goobo yar oo ganacsi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka ka burburinayo, haddaad horey u arki jirtay dhismayaal ay deganaayeen dad rayada oo aan lahayn tabar ay uga hortagaan sharci darrada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo laga burburinayo, waxaan ku sidaa masaajid Muqdisho ku yaala. Dhismihii uu masaajidkaasi ka dhisnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hunguri baa ka galay. Wuxuu yidhi dhismahan masjidkaaba ee anfacaya. Haddaad moodo inaan ama kaftamayo ama aan anigu keliya aan iska leeyahay, bal arag xaafad Muqdisho ku taalla oo cagaf cagafkii uu ku sii socdo masaajid, kadibna aad arki doonto masaajidkii oo la duminayo. Madaxweynuhu xitaa wuxuu ixtiraami waayey beydkii Alle. Hadduu xitaa dhismayaasha kale uu burburiyey oo dhulka kale xitaa uu dee beec fiican uu u helay, calaashaan uu xaraashay masaajidka, waxay ahayd inuu yidhaahdo bal ka daaya, laakiin xaaladdu ma noqon, waa u bareeray. Waxaan maraynaa madaxweyne masaajid duminaya ee booska masaajidka iibsanaya. Heerka maanta Soomaaliya ay taagan tahay markhaati ma doonta waayo. Ganacsatada boobka wada saxiixa madaxweynehay wataan. Haddii madaxweynaha ay ka been abuurayaan, dowladda ayaaba tallaab ka qaadi lahayd, laakiin waa xaqiiqo dhab. Xitaa ganacsatada dhulka boobaya waxaa ku jira qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masaajiday maanta noo maraysaa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono xaaladan halista ah oo bulshada Soomaaliyeed inay arkaan ay muhiim u tahay. Waayahay, isla YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan barnaamijkan hadda ka baxaya, macluumaadka kale oo aan doonayo inaan iftiimiyo waxaa ka mid ah bal khiyaanadan iyo Xasan qaabka uu u dhaqmayo. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay ila arka. Qabanqaabo dowladdu waxay waday dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Ergooyin baa la casuumay, dowladdaa shafka u garaacatay oo tiri ergooyinkaasi annagaa qabna dhaqaalahooda. Afkooday ku sheegayaan, ka been abuuri maayo. Dhaqaalihii iyadoo dowladda laga sugayo ayay dowladdii ka jaratay wixii dhaqaalaha. Hoteeladii iyo maqaayadihii ayaa lagu leeyahay ergooyinkii aaminay in Xasan Sheekh iyo Xamsa ay dhaqaalahooda qabaan. Waa kan Cali Daacuun oo ka mida xubnaha siyaasiyiinta Muqdisho ka yimid ee u tegay Laascaanood inay qayb ka noqdaan dhismaha maamulka, oo afkiisa ka sheegaya isagoo Laascaanood taagan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo in ergooyinka dhaqaalaha laga jaro.
Markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray, waan duulaan tegey. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan u tegey. Waxaan saasaa jirta.
Ha degdegin, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh asaa dhisaya, asaa duminaya. Maxay tahay marka sababta dowlad dhan oo wakti gelisay isku keenis shacab in ay gadaal damba ka burburiso? Waa dad Soomaaliyeed, waa dad in lagu ciyaaro aan bannaanayn. Dad Soomaaliyeed oo shacab oo dowladnimada jecel maxaa loogu dheedheelayaa? Ergooyinkan marna la sii wado, marna la soo wado, maxay yihiin? War maxay tahay dhibaatadan dowladda dhexe dhaqankeedii dhinac walba ka noqday la yaab iyo amakaag? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan iftiimi doonaa. Channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan baad daawanaysaa. Waa YouTube-ka labaad oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karayso. Ha amban barnaamijyada YouTube-kan ka baxa, waa barnaamijyo aan ku iftiimiyo xaaladaha xasaasiga ah ee taagan. Kusoo biir YouTube-kayga cusub Cabdullaahi Balwaan. Qodobada barnaamijyada halkan kama daawo karaysid meel kale. Ballanteenu waa qof walba oo ka mid ah saaxiibada barnaamijyadeeda ku xiran YouTube-ka inuu subscribe saarto, maxaa yeelay barnaamijyadu waa ku seegayaan haddaadan YouTube-ka subscribe saaran. Markaad saarato, fariinaa kusoo dhacaysa adigoo gurigaaga jooga, goobtaada shaqada, dhinac kasta oo aad markaa waqti ahaan aad ku qaadanayso, barnaamijyadu fariin ahaan bay kugu soo dhacayaan. Ballanteenu waa channelka YouTube-ka Aftahan Cabdullaahi Balwaan inaad wax badan ka faa'iidaysataan. Waana channelkayga labaad, ha ku qaldin channelka Aftahan Production. Waayahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobkiisii xadka waa ka baxay. Waxaan maraynaa masaajid, waa ka hadli doonaa. Dadka caasimadda degan calaamadaha foosha xun ee la tusayana waa ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa cawaaqib xumadan ka dhalan karta iyo taariikh xumada odayga ka raaci doonta falalkan marna aan diiniyan habboonayn, dhaqan dhinac walba qaribkan meeshan dhaxalkeedu wuu xumaan doonaaye. Wax badan baan ka dhihi doonaa, balse aan ku hormaro. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dumiye, dhise ma aha. Qofka u maleeya Xasan Sheekh inuu wax dhisayo, haddaba ogo, waa dumiye. Waa tii ay dowladdu tiri maamul baan dhammaystirayaa SSC Qaatumo oo ergooyin baan casuumayaayo, wasaaradda arrimaha gudaha u xil saaranoo dad baan isku keenaynaa. Waayahay, dadkii la isku keenayey haddana waxaa laga dhex abuuray tabasho isla dowladda. Siday sheekadu kusoo socotay usoo socotay, hadba meel, hadba qabiil ay bannaanka istaagayeen, dhaqanka foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuudna la keenay meesha oo ah loo joojin maayo, oo ciddii tabasho qabta la leeyahay soco, booska noo banneen, taasoo dadku anfriil iyo layaab xitaa ku ahayd, oo Madhibaan dhaqaaqay, Sawaroon ay dhaqaaqeen, Faqashini ay dhaqaaqeen. Waxay ka dhex bilaabatay hadda marka Warsangeli iyo Dhulbahante gudahooda, waana midda maanta taagan tabashada. Kaaga sii darana, guddiga wasaaradda arrimaha gudaha waxay taagan yihiin ciddii xanaaqdaba yaa lala hadlay. Weligay tanoo kale waa ii dhiman tahay. War tabasha ma qabaa? Ma qabtaa qofka? Haa. Tabasho miyaad rabtaa in lagaaga jaahil bixiyo? Haa. Wakti kuma hayno, soco. Wakti kuma hayno, bax. Dadkaasi ma toosin bay u socdaan mase kala darin bay u socdaan? War bal Ilaah baan idinku dhaariyay, muuqaalada daawada, baraha bulshada meel walba arag, telefishinadii waxay soo bandhigayaan dadkii oo cabanaya, qof loo joojinaya male. Ma dhibaanaa qayla dhaamiye, ka soco meeshaa lagu yiri. Faqashini waxaa la yidhi sii socda. Hadda waa Dhulbaanto gudihii iyo Warsangeli iyo Dhulbaahanta. Arrintaasoo dhan marka dowladdii gadaalay ka qasaysaa. Waa la yaabaysaa soomaha sababtay dowladdu wax u qasayso, ilaa iyadaa wax dhisaysee. Aan kuu sheega marka, dowladdu ujeed bay ka lahayd arrintan wax dumin ah. Ujeedkii marka sida ay rabto waxba uma socdaan. Maxaa yeele dowladdu ma rabto nabad iyo kala dambeyn ma rabto. Waxaa la rabaa sidii dhahar ka dhacdoo kale in gacanka hadal uu dhaco. Dowladdu kuma raaxaysato wixii haddaynan gacanka hadal ku jirin. Sida hadda Cabdirashiid Janan hawsha uu ka wado gobolka Gedo gacanka hadal waaye. Howlahaasoo kale Xamse iyo Xasan Sheekh aad bay u tixgelinayaan, laakiin af iyo nabad iyo isku soo dhaweyn iyo dhaqanka dibujideed kuma jiro. Marka la arkay marka qoladan inaysan isdagaalayn, in Warsangeli iyo Majeerteen aysan isku dhacayn, maxaa la bilaabay? In la yidhahdo dhaqaalihii lagu bixin lahaa hawsha dhammaystirka ergooyinka jooga Laascaanood ha laga jaro. Cali Daacuun oo Muqdisho ka yimid, kana mida siyaasiyiintii laga keenay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa fagaarihii Laascaanood isagoo taagan wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray ergooyinka Soomaaliyeed ee ka yimid deegaanada kala duwan ee dhulka SSC Qaatumay Laascaanood shirka uga socday, hoteelada raashinka iyo biilkaba ha laga jaro. Weligii ay xaasinimo saan lamida waa ay dhiman tahay. Dhulkii iyo deegaankiina waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horseeday ceeb, waana wax la yaab leh oo aan la filaynin. Bal Cali Daacuun ha nooga sheekeeyo waxa dhacay oo dhammaystiran, si fiican baynu u dhuuxi doonaaye. Caliyow, soo dhawow.
Qaar ka mida howlwadeennada waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray. Waan duulaan tegey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan u tegey. Waxaan saasaa jirta, waana u geeyey raggii. Garaad Cabdulaahi wuxuu isticmaalay veto power. Hudheelladii buu tegey, wuxuu yidhi dadka hudheelkoodii ku celiya, sidoodii bayna uga cuntaynayaan, mas'uulna anaa ka ah. Yacnii marxaladdu markay halkaa gaadhay, macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.
Hadda garaadadii iyo dadkii kale ee akhyaarta ahaa iyo ganacsatadii magaalada ayaa hadda carcararaysa oo isku dayeysa inay wax xalliyaan, laakiin wax uu madaxweynihiiba ku ciyaarayo yaa xalli kara marka? Yaa xalli kara? Tabashaa socota, faragelin kalaa la wadaa, dadkiibaa madaxa la isku gelinayaa.
Haddaba mid ka mid a beelaha Dhulbahante ayaa waxa ay ka hadlayeen arrinta wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ficlayaa, sida ay warbaahinta ka sheegeen, Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad u taqaanaan gala dagaalka, jufadiisa hoosaa la ficlaya. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yiri haddaynan garaadka keenayn shirka, ayagii iyo hawshoodii dhanba bannaanka lagu tuuro, waa kala geyn waay. Waxaasoo dhan marka waxay caddayn u yihiin dowladdu kala geynay wadaa ee isku keenis ma wado. Dhagax dhigaad aragteen oo ra-iisul wasaaruhu markuu Laascanood booqanayay, ilaa hadda dhagax dhigii dhaqaaq male. Ergooyin la keenay oo la qurxiyo kaala arag laga dhigaa marka hore ogeyn, isla ergooyinkiibaa hadda lagu bilaabay. Tabashooyin iska daba dhacayaa socda, loo joojin maayaa hortaagan halkaa. Marka aniga waxaa igaga muuqanaya fogeyn, arrin maanta dhow oo berri la fogeynayo. Wixii lagu dhiso fogeynna, fogeyntu ceebta ay leedahay waan u wada jeednaa. Ciladaasoo dhan marka hal dhinac ay ka socotaa. Waa maanta markii la aaminay oo la yidhi Xasan Sheekh iyo Xamsa maamul noo dhisaya, waa qaladka ugu weyn waay. War ra-iisul wasaare Xamsa dad wuxuu ka yahay Ogaadeen, Ogaadeen baaba-oodii buu maalin walba ka shaqeeyaa. Qof reerka uu ka dhashay siduu u dabajari lahaa waqti gelinaya, qofkii dib u dhis ka suga ka warrama. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaala, Abgaal baa isgowracayo Shabeellada Dhexe degan, maalin xal uma keenin. Qofkii ka waran xal ka sugaya? War miyaynan jirin xitaa isweydiin ah, war maamul saddexaad dowlad dhisaysa ma dumi lahayd labadii maamul ee ka horreeyay? Qof duminaya Jubbaland iyo Puntland maamul ma dhisaya? Waa uun isku dirmo iyo dagaal. Dhaxar wixii ka dhacay bay doonayaan Xasan Sheekh iyo Xamsa. Beled Xaawo waxa ka socday doonayaan Xasan Sheekh iyo Xamsa. Haddaan la isdilin waxba dadka ma siiyaan. Ergooyinkan waxay ku xiran tahay in aflagaado sida wasiirka gaashaandhig oo kale ama ra-iisul wasaare Xamse oo kale ama Xasan Sheekh oo kale sida uu u hadlo inay u hadlaan oo dad kale sii kala fogeeyo. Qofka fikirkooda diidan siday ula dhaqmaan oo kale ayay rabaan haddana inay yidhaahdaan qofka fikirka ka soo horjeeda ha loola dhaqmo. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaa lagu yaqaanaa Siciid Deni iyagaa isku dhacaya, Puntland oo dhan ay burcadbadeed ku sheegayaan, Axmed Madoobe iyagaa isku dhacaya, Jubbaland oo dhan ay weerarayaan. Marka waa fogeyn waaye. In ummad la kala fogeeyana wax dowladii ay ku habboon tahay maaha. Bal aan aragno xaaladaasi iyo halka ay ku biyo shubato. Xaalku dee siyaasaddii dalka waxay noqotay qas meel walba, waana horseedka dowladnimada damuujideed. Marxaladda Gedo, marxaladda SSC Qaatumo hadda ka socota, xaalka markabkii shib iyo shanqar la'aanta noqday ee Boosaaso ay noogu dambeysay, dhaqdhaqaaqii doorashada dalka iyo xaalka cusub, intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa. Ha ambanin YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, meel kale ha iga doodoonine, kusoo bir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan kululeeyey oo weliba nabarka muuqda ayaan ku taabtaaye. Cidna looma aaba yeelo meeshaan. Dee qabyaalad iyo iimaan darro kama jirto. Anigu iimaankaygana beec ma aha, qabyaaladna ma qoro. Wixii jira siday arrintu u jirto iyo xaalad walba oo taagan indhe indhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Ballantaynu waa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabad geli.